24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maamulka dowladda hoose Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil ayaa maanta waxay dhagax dhigeen waddo 4 kilomitir ah oo isku xidhi doonta magaalada Berbera iyo xeebta Batalaale. Ugu horeyntiiba waxaa ka hadlay goobta dhagaxdhigga xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo agaasimaha dhulka ee dowladda hoose, Maxamed Bursade, waxayna ka warbixiyeen wadadan maanta la dhagax dhigay faa'iidada ay u leedahay bulshada reer Berbera. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Kii bishii koowaad 2019-ka aynu dhagax dhigno waddo asulbalaana oo noqonaysa mashruucii mashaariicda kuwii ugu horreeyey ee 2019-ka.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inagoo taagan bartamihii magaalada Berbera inaynu dhagax dhigayno mashruuc ka mid a mashaariicdii 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen, inagoo mashaariic hore oo 2019-kuna ay inoo dhammaadeen. Mashruucan waa mashruucii saddexaad ee mashaariicda 2019-ka, waana wado asfal balaana oo 4 kilomitro isku xidhiidhsan ah oo ka bilaabmaysa, maxay tahay, hodheelka Dirir hortiisa, kuna dhammaanaysa hotelka Mansoor iyo Batalaalihii hore magaalada Berbera. Waa wadada dhararkaale ee dhumacdale intaa la eg, waana mashaariicdii ugu waaweyn ee 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen, waana mashaariicdii ka timi baahiyaha bulshada laga soo ururiyey, gaar ahaana xaafadda Wadajir iyo Barwaaqo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayar degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Timacade, waxayna si qoto dheer uga warameen wadadan iyo ahmiyadda ay u leedahay dalxiisayaasha imanaya magaalada Berbera.
Sanadka 2019-ka 3 biloodkiisii ugu horreeyey, saddexda bilood ugu horeeya ee bisha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, mashaariicdaynu qabanayna ee qorshaha inoogu jira wuxuu ahaa, waxaa ka faa'iideysanaya saddex wado, wadada saddex xaafadood: xaafadda Burcashiikh iyo xaafadda Barwaaqo iyo xaafadda Wadajir ayay afartaa kilomitr u qaybsan yihiin. Afarta kilomitrna waa asfal balaan wey. Waxaa ugu ballaaran wadadan Batalaale, marka hore Batalaale Road la yidhaahdo. Waxaa ku jira iyada laba qaybood. Badda waxay la geli doontaa afka hodheelka Mansoorna, waxay gaarsiin doontaa afkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaanu halkudhugu leenahay sanad walba markii aanu bilaabayno, shaydaanka marka la saarayo waxaa loo shidaa shaydaanka wax qarmuun baa loo shidaa. Marka cid kasta oo horumarka kasoo horjeedaa, January markay tahay waxaan u shidnaa daamirka madoob baan nagu shidnaa haddaan reer Berbera nahay. Marka daamirkii madoobaa ee shaydaanka kaga naarinay, sanadka oo dhan kaga saaraynay, ayaynu shubaynaa oo 4 kilomitira. Markaa shaydaanka saasuu nagu deynayaa sanadka oo dhan, insha Allahu tacaala. Horumarka iyo waxqabadkuna dad badan oo aad isleedahay way caafimaad qaamaanbaa waxay ka xanuunsanayaan ummadda waxaad u qabanaysa aad ka shaqaynayso habeen iyo maalin. Waddadaa ummadda wada maraysa ayaa dad badan ka diiqadoonaya oo aanay u muuqanin in ummadda wax loo qabto. Marka dadweynaha reer Berbera waxaan u rajeynayaa farxad, waxaan u rajeynayaa reynreyn, waxaan u rajeynayaa inay indhahooda ku arkayaan shaqada aan joogsiga lahayn. Shaqadan waa qorshe sanadlaha oo golo degaan qorsheeyey.
Hadda waa mashruucii ugu horreeyey ee sanadkan 2019-ka ee ay dowladda hoose, maxaanku dhahday, Berbera qorshihii ay ugu tala gashay dhagaxdhigiisii mashruucii ugu horreeyey baynu hadda dhagax dhigaynaa. Kii ugu horreeyey 3 biloodka ee ugu weynaa mashruucaasi wey. Waxa weeye kuwii ugu horreeyey ee sanadkan bilowday baynu goobjoog ka nahay oo aynu markaa maanta iyadana bilaabi doonaa. Sanadku markuu inaga dhammaadana xisaabtanka waynu la xisaabtami doonaa oo tanaynu hadda kaga sii bilaabaynaa. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaa. Tani waxa weeye jidkan waxaa la saarayaa waa daamur fudud weeyi oo la saarayo, oo taasi oo quruxdeedii iyo adkayntii iyo wixii oo dhan waa iskula socdaan. Dadka dalxiisayaashii halkay marayeen weeyaan Berbera, maxaan ku dhahday, Batalaale, oo cid walba magaalada markay soo martay waa jidkay maraysay, waa halkii halbowlaha u ahaa, qof kasta ka turjubaanaysa markaa meesha, maxaan ku dhahay, bilicda magaalada ka turjubaanaysay. Aad iyo aad baan runtii usoo
Wadada 4-ta kilomitir ee maanta la dhagax dhigay ayaa waxay noqonaysaa mashaariicdii ugu horreeyey ee 2019 ay ansixiyaan golaha deegaanka ee Berbera. Cabdulqaadir Indho, wararka Badda Cas.